Soo wada go, hadduu soo wada go Warsangeli, haa, cudud weyn baa imanaysa, laakiin cududda Dhulbahante waa midaysanta. Marka anigu aragtidan qabaa waxay tahay, maanta Dhulbahante waddo wacan waaya, waa midaysan yahay. Midayntaasa inaan laga faa'iidaysan oo aan la burburin, raggaa hogaaminaya aanay burburin oo aanay midba fitriya fatara u qaadin raggaasi. Weli waxaan qabaa Somaliland cudud wacan way ka goosanayaan. Waa kolley degaanadu siday isu riixaan nimankaa Dhulbahante aad baa looga dambeeya xagga iyaga. Kolley aragti ahaan haddii nimankaasi wax cad weyn waa goosan karaan haddii ay iyagoo midaysan ay yimaadaan. Xaggaa koonfur lafteedana waa ka goosan karaan, Hawiye waa baadi karaan, waa ka goosan karaan, laakiin Majeerteen ma baadi karaan. Anigu qodobka qabaa kaas. Markaa intaan kaga baxaya waxa weeye in cududooda waa midaysan tahay. Hadda kolley siyaasiyiin han leh oo wax u jaraya oo qab leh oo wax wadaya dee hadday kasoo baxaan waan eegaynaa. Waa ka baxay markaas, intaasaynu kusoo koobi lahaa. Marka kolley maanta kolley rasaasankoodu ma xuma, si wacan buu u socdaa kolley, laakiin dee waayo badan baa riixaya oo waqtigu waa isriixaya. Rag siyaasiyiin ahoo han lehna inay soo baxaan. Iminka Mareexaan reerka la yidhaahdo aad buu u burburaa, haddana rag hanle baa ka dhasha. Xaqiiqa loo baahanya ragga hanka le maaha Mareexaan. Mareexaan haa ma soo saarin, xaqiiqiyan baa loo baahan. Haddii la Farmaajo Mareexaan baa soo saaray, dee waa been. Isagaa hanka yeeshay oo wax isku dibiritay. Marka saasoo kale rag han leh oo Muqdisho ka dagaalamaya oo Hargeysa ka dagaalamaya oo wax farsamaysanaya, xisbiya soo saaranaya oo dee dagaalamaya, waa inay soo baxaan oo ay meesha yimaadaan. Anigu qodobkan qabaa kaas. Anigu si kale waxba ma aragtay, waa waxay ku xidhan dee ninku si isu soo saaro oo dadkiisana wax ugu qabto uu soo saaro. Waa ka baxay markaa, waan salaamaya.
Haa, war Cornelo, halkaa wax ma kaa raacan, ma ka qaadan Cornelo?
War waa ku salaamayaa nin weyn iyo ninkii u dambeeyay adeer Hagardaamo. Iyo horta dee anaa halkan ka hadlay, anuguna nin Warsangeliyaan ahaa, magacaan ku hadlayay, afkan ku hadlayay waqooyi bari buu ahaa. Dadkuna dee sideedaba wax haddii la dhiso, meel kastoo wax ka dhisan yihiin dad baa ka daba qayliya ama dad baa diidan oo markaa ka hor yimaada. Laakiinse Warsangeligii waqooyi bari wax ka dhistay hadeer iyo qaybtii ay ka qaateen aad bay uga badnaayeen Warsangeligii meelaha kale wax ka dhisan jiray. Marka xaqiiqatanna hadeer in waqooyi bari dhisanto oo ay timaado baahi rasmi ah keentay, sababtoo tahay dhinac walba dadkii waa la tijaabiyey, Somaliland waa la tijaabiyey. Inay Warsangeliya Dhulbaanta wax soo gaarsiisay iska daayeen. Annagoo hadda dhinaca Ceerigaaba iyo baan anigu ka soo jeedaa, kuwa nala degan ee halkaa aanu wada naallo oo Habar Jecel iyo Muuse Ismaaciil labadaba waa nala duruuf bay ahaayeen. Galbeedka sida looga shaqeeyey loogama shaqeyn. Marka dhul walba iyo dadka caasimadda jooga wuxuma soo dhaafaan. Waa aragtay Puntland hadeer Garowe ma soo dhaafaan waxa yaala. Inta kale laamiga inta dirqi hadday ku gaaraan, laamiga haddii laga degayo gaariwaa baa la yidhahdaa, cidna waxba ma geyso. Duruufaha noocaasa oo waxbarasho leh oo caafimaad leh oo dhaqaalo leh oo baashiya wax walba, dhibaatooyinka kale oo deegaankan ku soo kordhay oo maamulada ay ku soo kordhiyeen, weliba maamulka Somaliland baa wuxuu ahaa ciidamada la iska qarameynaya, 10,000 oo wiil baa la qarameynaya. Warsangeli, Dhulbahante, ciidamada la qarameynaya waa dad reer miyiga, miyigay degan yihiin, xoolay haystaan. Ninkii marka la yidhahda askari baa lagaa dhigay, tuuladu imanaya, qayil buu bilaabaya. Markuu qayil bilaabo halkaas xoogaaga usoo dhacana qaadkaas ku cunaya. Islaantii iyo reerkii iyo ciyaalkii miyiga kaga yimid subaxa dambay kasoo dabaguurayaan. Xoolaha ay haystaan reerka ugu dhow intay u dhiibtaan, qol buu tuulada ka dhisanayaa, halkaasaa reerkaasi ku baaba'ay. Horta dhibaatada ugu weyn oo hadda Somaliland anagu Dhulbaantay Warsangeli ay u geysatay taa weeye. Dadkuna miyigay ku tarmaan, miyigay ku dhaqaaloobaan. Haddii xoolihii miyi laga xaroodo dee waxba ma jiro. Dagaal ay nagu soo qaadeen Somaliland ahay oo deegaan qabsi iyo dalriix. Sababtay tahay haddii ay ka dhabayn lahaayeen waxaan wax la wada leeyahay, dee heerkaana dee lamaba kala gaareenba la kala gaaray. Waxaad moodaa wax aan la ictiraafin oo bartii ay ahayd aan gaarin inay durba damceen inay ku aarsadaan inay ka muuqatay. Laakiinse maanta bisayl baa jira, wax badan baa jira maantay oo dadka ka muuqda xagga iyo xaggaba. Sida aan waan sheegay weeye, Hagardaamo Warsangeli waa ku dhan yahay, waqooyi bari waa joogaa, suldaankina wuu imanayaa, mardhow buu imanayaa insha Allah. Adiguna Harti waqooyi oo midaysan.
Maasha Allah, maasha Cornel, bal warkaas noogu celi. Ilaahay khayr ha ku siiyo. Ma uga ma Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam baa waqooyi bari taageerayo imaan doona?
Waa imanaya haddii Ilaah yidhaahdo.
Warkaas ma saadaalin baa mise waa waxaad hubto?
May, waa xaqiiq weeye, waa barnaamij socda weeye, wuu iman doonaa isaga iyo ismadii kale Warsangeli intaba way iman doonaan. Waada ogeydo beryahan dhaqdhaqaaqii Laasqolay ka socday, howlo badan baa socda. Marka dadku sideedaba waa la daalayniyo beesha dhexe halkan waxaa danteedu ku jirtaa Warsangeli iyo Dhulbaantoo midaysan inay meel ku ogaato in la kala qaado.
Cornelow, in adeer ilaahay khayr ha ku siiye, aragtidan miyaysan kuu muuqan hadda? Ilaan Isaaqu iyaga unbaa mara ku dheg oho meel ku dhegane, in aynu inagoo waqooyi iyo waqooyinimo wax ku raadsanno oo dulmigan aynu ka bixi karnaa, inta 80% inay inaga dani inoogu jirto inaynu Isaaqa ka dhaadhicinno inaynu waqooyinimo wax ku raadino, Soomaali la hadalno, la fadhiisanno. Haddii Soomaali la wadaagayo dowladnimada barhkeena aan qaadana aynu qaadano, inay inaga dani inoogu jirto, taa may la aaminsan tahay?
Taamaya mid horta dood kama jirta niyo, laakiinse dooda ku jirta aniga fiiri dooda maya dooda
May fiiri okay si kale okay, si kale aan kugu dhigo ikaadi may si kale aan kugu dhigaya, si kale aan kugu dhigaya, si kale aan kugu dhigaya. Ma aaminsan tahay Cira hadduu caawa isaga iyo golihiisa wasiiradu intuu diyaarad qaato uu Xamar ka dego oo yidhaahdo calankii buluugga ha keena, dowladnimadii Soomaaliyana waanu ictiraafnay, waanu qaadanay, midnimadii Soomaaliya waan ka shaqaynaynaa, in inaga cid inoo joojinayso inaga la'aanta inuu taa samayn kara, ma og tahay?
Dee hadduu sameeyo waqooyi galbeediisuu la aadaya, annaga maxaa naga quseeya waqooyi bari baan.
Dee hadda haaye, sow ma ogid inay wacnihii uu odhanayo ku gorgortamayo, odhanayo waa inaad isiisaan waxa aan rabo, Soomaalinimadii waa kan waan qaatay, waa idinla qaatay, laakiin waa inaad dowladdii bartan dhigtaan ama madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha iyo caasimadda iyo intaasoo wasiir iyo intaasoo waxay xilal dhan intuu waraaq dhan qorto, intaas oo xila miiska saara, inay markiiba si degdega loogu ogolaanayo oo uu qaadanayo marka gacanta loo gelinayo isagu ciduu doono uu ka dhigay, hadduu doono reer shaqsi ka dhigi karo. Ma aaminsan tahay innaga la'aanteen?
Maya. Maya, mid baan kuu sheegayaa, nin weyno.
Haya.
Adigu wax loo saxiixaa iska daaya. Ciraha hadduu tegaya Muqdisho oo lasoo siinayo caasimadda iyo madaxweynaha oo Hargeysa caasimaddu ay imanayso, aniga iiga dhow Muqdisho, dee waxaan ka qababa ma jirto.
Maya, imaad fahmin.
Inta aniga iyo Cira aan ku kala maqannahay.
Imaad fahmin. Maya, imaad fahmin, Cornelo. Haddii ay caasimadii iyo madaxweynihiiba ay Isaaq qaataan, anaga inaga maxaanu qaadano inoo soo kordhaya oo adiga adoon Isaaq la socon ay intaas soo sameeyaan oo ay Xamar tagaan?
Waxaa inoo soo kordhaya Soomaali baan wada joognaayo, Hargeysana cidna igama dhowa.
Allahuma salli calaa Maxamed.
Taa marka tayda aan galo marka, nin weyn dhegeyso, meeshaad ii wadid meeshaad ii wadid baan kuu sheegayaa.
Allahuma salli Galo wal waaye taada galo taada Haya.
Dan ma kuugu jirtaa adigu Ciro inaad wax wada qaybsataan? Dan waa iigu jirtaa, laakiinse bisaylkeedii ma jiro. Yaa ka shaqaynaya? Waxaa ka shaqayn kara dad xora oo caqliga xorka ah oo aan colaad qabin oo aan cuqdad qabin. Dadka haddeer jooga ma mid iyo dhif baa laga heli karaa. Salebaan Cali Bila haddeer waa ka shaqayn karaa iyo rag la mid ah. Dad baa u istaagi kara oo ka shaqayn kara. Dhegeysatee ha, laakiinse wixii haddaan isku muqo haddeer annagu haddaan anigii adiga halka la soo fadhiisano, Hargeysa danta noogu jirta aan israacno. Nin walba wuu ogyahay saacaddan Hargeysa inaan israaci karin. Waxaana lagu xukumayaa horgallo.
Isaaq ma hor fadhiisateeno, ma tiraahdaa war waxaan wada qaybsanno haddaa idinkoo midaysan, eeg, idinkoo midaysan ma
Maya.
Oo hartiya oo Hartiya ma dhac.
dhacda arrinta?
Maya, ma dhicin.
Maya, fiiri, Inagoo midaysan oo wada
Ma dhicin.
Oo harti waqooyiya oo Harti waqooyiya ma dhacda?
socon fiiri.
Ah. Maya, ma dhicin.
Inaa fiiri maya, inagoo midaysan oo saddexdeennuba aynu wada soconno oo waqooyi aynu nahay oo xisbiya aynu nahay baynu koonfur tagnay, waynu kala lunnay, waa la soo noqday oo dalkii baa lagu soo noqday, adiguna dalkii baad ku soo noqotay.
Markaa wax laguu diiday.
Anigoo midaysan imaadan soo raadin, in gaaraad heshay waxaad tidhi ha lagu socodsiiyo, igu socodsiin kari weyday, aniguna dhaqaaqi waaye, adiguna dhaqaaqi weyday, isla jabnay. Caqli marka bisil oo waxaa loo baahan yahay yidhahda maxaa inoo dana, maxaa inoo dana. Marka weli lama gaarin. Haddeer doodaha haddeer baryahan socdaa waxaa ka mid ah idinkoo naga maqan baa nala ictiraafay. Haddii lagu ictiraafay ha lagu ictiraafay, maxaa naga iga quseeya haddii lagu ictiraafay?
Maya, horta nin weyn midh baan idiin sheegaya.
Laandheer laandheer dhar.
War inar waan salaamayaa. Horta niyow
Warni wana waan kaasii degaya, waan kaasii degaya kawdhe, aad baan idin salaamayaa. Haddaba niyow madaxweynaha iyo caasimadaba heer baa haysta, dhibna kuma qabno. Marka iyagaa waxay dhihi jireen Midnimo dhimatay ku dhegan kusii dhegan yihiin, dhagaha ugu ridayna dhacayn. Anna waxaan leenahay waqooyi dhintay kusii dhegan yihiin, dhagaha ugu ridayna dhacayn. Waan islaamaya.
Hadeer xildhibaanada aaway, nin weynow, nin weynow, nin weyn.
Waayo arkadiyo anigu anigu Inaad xildhibaanadu inoo bataan wey waxaan raadinaya, laakiin ma fahmaysid.
Nin weynow, maya, adigu fiiri, adigu meesha aad ka eeg, angalka aad wax ka eegaysid, anigu waa kaala socda, waa kaala midaysnahay, laakiinse bisayl baan aniga ii muuqan weli. Cirana ma bisla, firdhiyana ma bisla, isumana iman karaan. Waa in la helaa dad bisil oo isu iman kara.
Laakiin inaad midh baa taala eeg Cornelo, midh baan kuu sheegayaa. Eeg, adigu meel dhow baad wax ka eegaysaa, macnaha degaankaaga marxaladda ama siyaasadda qalloocan ama ragaadisay ama dhibaatada ah ee ka jirta baad ka eegaysaa, laakiin meesha siyaasadda laga jaangooyo muddo 60 sano ka badan awood kuma lihid. Rag baa intay u tagaan Sacuudi Carabiya ama Carabaha ama Afrika wax soo malmaluuqday, socodsiiyey, gobolla ballaarsi sameeyey, baarlamaansigii korsaday. Adigu wad maxaad kaga duwan tahay? Ma awooddaa inaad qaadato oo aanad qofkan deriska kula ah ee aad isku gobolka tihiin ama jiraanka aad tihiin inaad ku dheganaato ama uusna kugu dheganaado, aad isla sumbar caadaan oo surmacaad isla noqotaan oo khayrka iyo khayr xigaha ka hadho oo isagana la hadho, adna kula hadho. Inaader iminka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xilligii u dambeysay iyo Xasan Sheekh maanta ayay gaadhay kulaylka in Somaliland iyo Soomaaliya kala dhaqaaqaan. Ka hor may fahansanayn kuwii ka horreeyey, waxay u haysteen araweelo iyo maaweelin iyo warwareejin iyo qabiil waaye, ciddan innagaa la jelmaltigii dowladnimada haysanaa.
Wareedhe, war shaashadda, war caawa dadka shaashadda qarxin jiray maaye. War gabadhii aan abtiga u ahaa meeday? War shaashaddaa qarxiya, boqolku waa taagan yahay.
Waar u garaacaya nin garan weyn.
Baashaa baashaa yaree saaran ee ku dhufta baashaa yaree saaran, maxay ahayd, TikToka baalka qarxiya, show kaga yeersiiya.
Eeg marka inaad marka inaad
War yaa Ilaahay yaqaan.
War nin weynow, anaa sameynaya.
marka inaad eeg meeshan wax kaa tusaya Bal
Xaggaan taabtaa? Xaggee taabtaa?
Samee, waxaa taabataa halkaa kor maartay, fiiri aan kuu sheego, ninkaa ugu koreeya maartay u qoran tahay hagar, hagar hee, hagar u qoran tahay maartay.
Agardaame.
Korkiisa soo maartay calaamada saaran. Marka ugu horeysa halkaa farta saa ugu dhufo. Markaa farta ugu dhufato, wuxuu ku geenayaa xaggan hoose oo giftigaa buu ku geenayaa. Dabeedna baasha yar saa ugu garaac, dhag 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 kasi.
Yahay hoos inuu dego oo fiican.
Ma waan degayaa, waan degayaa.
Markaasuu garaaci karaa.
Calaamadii calaamadan.
May may isagoo may May, isagoon degin, ma isagoo halkaa degan buu samayn karaa. Waad ku
Okay.
Haye, calaamadan.
dhufan kartaa.
Marka inaad
Calaamadda hadda nin baa ku dhufanaya, warkaas Samiiraa ku dhufanaya, Samiir baa ku dhufanaya markuu
Haye.
Waa taa isrogrogayso labada koona dhexdooda ah.
markuu saa Wataa wakaa kaga qeylisay ninkaasa kaga qeylisay, saasoo kale weeye. Jaw buu odhanaya marka aad 25 wakaa saa markuu saa u qeyliyo wuu qarxay, qolku wuu inoo qarxsan yahay, fahan.
Okay, ku soco.
Marka inaad waxaan uga socdaa eeg Iyo Sool mar wada hadal baan ka yar waqti hore ma saacad ka hor baan ninkan nin weyn baan yar wax tusaale yar baan tusaa.
Ku soco.
Waxaanan tusay saddex ninoo laba gobol isku xiga oo Soomaali oo dhan bay qaateen kursigoodii. Waa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Khayre iyo odaygii Jawaari. Isku waxay isku dhasheen laba gobol oo isku xiga ku wada dhasheen, isku xigxiga. Waa iyada oo Soomaali masabkeeda ay soo qaataan degmada.
Jananka in badan, jananku in badan buu saarnaa, bal jana Salmaan aan ku celino ninkaasi.
Marka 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 waxa weeyaan inaad marka waxa weeyaan waxaan ka soo qaatay macnaha iyo
Soo soo
Ninkan daalo mu hadal daalo, nin weyn oo kaa degaya.
degmo.
Daalo waa landheero, daalo waa war waa ninkan waa nin bisil wey.
Okay, marka waxaan uga socdaa waxaan uga socdaa gobol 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 Marka waxaan uga socdaa gobolka Sanaag iyo Sool iyo Togdheer oo kale oo wixii bay isugu yimaadaan.
Dadka aan wato ku mid yahay daalo iyo korneelka iyo arka kadib Boqolkiiba maad qarxin, xaggee u degtay? Bala kugu dhacay, ku soco.
Mar macnaha ayaan uga socdaa oo ay xilkii guud oo dhan qaataa inaad aro. Markaa eeg dadkan Soomaaliya, adigu se inaad u fekerayso uma fekeraan. Iyagu waxay doonayaan opportunity-gii waddanka, siyaasaddii, baarlamaankii, dhaqaalihii, caasimadii, awooddii, ciidamadii inay gacanta ku hayaan. Ishana laysugu kaa qabtay, laakiin ma fahmaysid. Adiga waxa lagugu mashquuliya kan kula degan. War waxeenoo dhan baa inaad xoolaheeni la qaatay, anigaa la qaatay, adaa la qaatay tahay. Anun baad doonaysaa inaan aan magaranaysaa qof kale oo xoolii ummadda qaatay oo 60 sano waddanka baaba'ayey oo qaatay awooddii waddanka inaan ka soo rido oo aad lugta ii qabato. Marka iminka ha eegin, ha eegin, waan kaaga baxaya.
HBO HBO ma dhamaysatay?
Ha eegin Xasan Sheikh iyo caasimadan wareejiyo. War caasimadan berri baa la ceshan karaa. Anu waxaas anugu maba aaminsaniba. Soomaalidu ilaa ay meel cad isugu timaado oo wax runa oo itaabsiiya oo lagu kala xishoodo oo qofka qofka kale ku qadariya lagu arko, laakiin caasimad laygu khiyaameeyo ama madaxweyne, ra'iisul wasaare yaroo 5 minid lagu ridayo, war aniga ma qaadanayo.
Waa bartaasaan jiinka ugu haynaya, laawarkan halkaa ugu haynaya. Markay dhalaasho ee ay miid baxdo ee ay isku baaba'do, markaas wallahi isagoo kabaha afka ku sida iikii ii imanaya. Niyow, already iminkana waxba igama hadhinba, wax yar baa u hadhayba. Odayga jarkan kasii tuuraya hadda waa ka baxay.
War ninkaa HB baan aad u salaamaya. War HB o de adiga laftigaagu albaabkii midnimada ma garanaysa iyo gooni isutaagga laftigiisa lagu gaari lahaa ee dadka lagu qancin lahaa ma hayno, ila xaqiiqada rasmiya ma ogta hadda ma garata. Marka kuma eedayn kartid, waad waa waxbaad dee waad i cadaadinaysaa oo waa sidan oo waa ma garanaysaa. Marka muhiimaddu, anuu hadalkayga waan soo koobayaa, waxa weeye war reer waqooyi ahaan ama wixii Somaliland Protectorate la odhan jiray ama waqooyi bari ama waqooyi galbeed kaa doontaanba u dhiga, inaynu wada hadallo dantaa ku jirtaa waynu isku khasbannahay oo aynu ka wada hadallo labada fikir ee aynu kala aaminsannahay. Labada fikir aynu kala aaminsannahay waxa weeye gooniisutaag oo aynu dan u aragnay beesha dhexe iyo waxay ay ku jiitaan, midnimo oo ay dan u arkeen ama ay ka dhex raadinayaan harti waqooyi ama waqooyi bari. Marka labadaa danood inaynu isla jeexjeexno oo aynu danteenna waafajinno iyadoo isku mid ah baa la doonayaa. Marka xataa kan eg anigu dadka ah baan qabaa, doodda ah baan qabaa xitaa anigu in bendin xitaa liyo kan gooniisutaaga oo inagu intaynu bendin aynu usii hayno dadkan reer waqooyi bari ee aynu reer Somaliland isku wada nahay ee Somaliland particular isku odhan jiray, inaynu waraaq ogolaanshiya xitaa intaynu qorro aynu idhaahno war midnimadii aad doonaysaan annaga saasay noola eg oo saasay noola egtay oo saasay noola egtay oo saasay noola qurux badan tahay. Ina markaynu isla fahanno qaado oo haddii aad ka soo dhaadhicinaysaan Soomaalida kale oo idinla qaadanayaan, diyaar baanu idinu halkan aanu sugaynaa. Gooni istaagga laftigiisa iyaga laftigoodu dee inay aqbalaan inay inala jeexjeexaan oo ay dhahaan maxaa dana oo inala aynu ku qancino aynu dhahno haddaynu aynu israacno aynu goonni wada goono dee waxa iyo waxa iyo waxa iyo waxa iyo opportunity-ga oo dal iyo degaan iyo dad iyo umadnimo iyo mustaqbal ku salaysan baynu gaaraynaa. Inanka midowga isaga laftiisu xambaarsanna oo aniga igu qanciyo oo dhaho midowgu waa sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Marka anigu waxaan aaminsanahay in doodaa la furo oo open mind la noqdo. Hadda soo garamaysa, nin baa hadda halka ka degay oo aarka oo wuxuu leeyahay ismaba arki karo ninkii naga degay inaan ka daba hadlo ma jiro oo isma arki karo oo isma maqli karo oo soo garamaysa. Taasina de wax ummad ahaan ina dhaqaysa maaha. Anigu hadda waqooyi bari waa waqooyi bari, wuxuu yidhi waqooyigaa jahaa moogta. Waqooyi bari laftigiisu de waa jaho. Eg, waa maamul la sameeyey hadda. Hadda soo garamaysa, xad iyo xuduud buu leeyahay. Xadka iyo xuduudka ummadda hadda aaminsan waqooyi bari hadda eeg inta ay ka degan yihiin waa la yaqaanaa. Xadka iyo xuduudka maamulkaa lagu sameeyey. Intaa in looga ka maqan baa iyana jirto dee midnimada aaminsan. Marka maxaa xitaa halkaa ka dhalanaya marka aynu labadeennu albaabka isu furro ee la wada hadlo? Maxaa meesha ka dhalanaya? Inaynu de xaqiiqda rasmigaa ku soo dhowaanno. Soo garamays oo haddii midow ummadda Soomaaliyeed iyo innagaba inoo dana oo idinku weliba aad ku qanacdaan oo annana aanu ku qanacno, dee inaynu isu raacno ummadda Soomaaliyeed naftiisa ku badbaado iyo dowladnimadana raadinaysaan iyo in gooniistaaga laftigiisa haddaynu dan u aragno da aynu wada qaadanno.
Absolute. Absolute.
Ile hadalka ma garanaysa afka lagama dhowro moog. Haddii kaloo xitaa aynu labadaa midnaba isku raaci kari weyno, war dad ceel iyo caws iyo cid iyo ummadi ka dhaxaysaynu nahay, sidii aynu u wada noolaa ila wax kale iskuma hayso. Issuega laysku hayaa waa siyaasad, mabda siyaasadeed baynu isku haynaa, laakiin isiriyan iyo reer cid isdhecebi ma jirto. Way imanaysaa dee laba qabiiloo dee labada jifog hoose oo ah oo dee caws iyo ceel iyo berkad iyo waxa isku qabsadaa oo hadeerba way jiraan, horena waa jiri jireen. Hadday Somaliland la isku raaco oo aynu wada goonnana waa jirayaan, haddii midnimada la aadana way jirayaan taas. Laakiinse fundamentally waxa aynu isku haynaa waa siyaasadda iyo mustaqbalka ummaddan. In labadaa xitaa haddaynu isla fahmi weyno, midowga iyo goonistaagga xitaa haddaynu isla fahmi weyno, sidii aynu dow kale nabadgeli lahayn inaynu xal iyo dariiq u jeexno waa waajib.
Daalow, su-aal baan ku weydiinayaa.
Somaliland
Adigaa watay, su-aal baan kuu dhex raacinayaa ee si aad doodaada aad sii wadatide. Waxaad tidhi Dadkani isma necbaa tiri, ma garatay? Waqooyi bari iyo ama Harti waqooyi iyo muxuu ahay waqooyi galbeed. 20,000 baad soo duldhigtay Laascaanood, 9 bilood baad garaacaysay. 9-kaa bilood markaad madaaficda la dhacaysay, muxuu ahaa? Nacayb miyaanu ahayn isir? Waa su'aal, doodaadana sii wado.
Inaad waa si wanaagsan. Anigu su-aashaada waa ku soo dhowaanayaaba. Anigu inaad horta 20-ka kun ee askari ee aad sheegayso Laascaanood xoog kumay tegin. Qayb ka mida ogolaanshiyaha dadka meeshaa degan bay ku tageen. Anaa runta ku sheegaya.
Absolute.
Shacabka beesha dhexe ama reerka Isaaq la dhexe idinku Somaliland u taqaanin. Anigu Somaliland Isaaq uma aqaano. Somaliland waxaan u aqaanaa intii Ingiriis gumaysan jiray, ama ka carara ama diida. Asoo garamaysa. After that, reerka beesha dhexe la dhaho Isaaq, wixii halkaa ka socday ma in yaroo dee jibba haysay oo ninkii meeshaa haystay shacabka u tumaysay, mise inta kale wixii halkaa socday raalli kamay ahayn? Anigu qaaraanka Sool lagu xoraynayo dadka wax ka bixiyay baan ahay anigu. Run baan kuu sheegaya haddama garata. Marka ina maamul buu ahaa tiisa wata oo adiguna aad ku jirto, aniguna aan ku jiro, taladeeda anigu aan lahaadabay, nin Isaaq hala haday. Waa eg waxay ka soo unkamaysaa haddaad siyaasiyan dib u raacdo iyo xaqiiqiyan. Cali Khaliif ninkii loodhan jiray baa ugu dhowaa oo aad dareemayey reerka Harti la dhahaa ama Dhulbaanta la dhahaa iyagoo soo bislaanaya, Somaliland soo bislaanaya. Heshiis baa Caynabo lagu galay xukuumaddii ku horreysay Axmed Siilaanyo. Wax walba waa la dhameeyey, dastuurka in la furo oo weliba anigu aanu ololeynaya raalli ka ah. Yaa diiday? Nin aan dantiisu ku jirin oo galbeed ka soo jeeda baa diiday. Markuu sidaa u eegay wuxuu arkay hadduu dastuurkaa furo oo reerkaa Harti la dhahaa ay Somaliland soo galaan, kursiga iyo siyaasadduba Hargeysa ama galbeed waa ka wareegaya. Inanka Samaroon iyo inanka Habarowl aan afka badda ku dhuftaa, labada midna raalli kama ahayn. Daadisway buu u diiday inuu fuliyo heshiiskii Cali Khaliif, ma garanaysaa, ama SSC Khaatumo dheh ama waxaad tidhaahdaa waqooyi bariba dheh iyo Somaliland ay wada galeen. Wuxuu u diiday danta reer galbeed buu ka dhex arki waayey. Marka aniga muhiimadda waxa weeye cid raalli ka ahayd oo reer Isaaqa in Laascaanood waxaas ka dhacaan. Aan su-aasheeda ku soo dhowaade, ma jirin inaade, ma jirin, mana dhacayso. Marka ana muhiimaddu waxa weeye waxaynu isku haynaa waa siyaasad. Aniga iyo hadda inanka Dhulbahante leeyahay Axmed Geela iyagaa wada daaqade isma hayno. Cawskayaga cawskaanu wada cunnaa, ceelkaanu ka wada cabnaa, dhakhaatiirtaanu xitaa wadaagna. Kaa Oorboogayseed baa aniga reerkaygu tagaa. Anigu reality baan ku noolahay. Oorboogays dhakhtarka ku yaalla baa aniga reerkaygu tagaa, waa iska soo daweeyaan. Marka waxaynu isku haynaa waa siyaasad ee ma haysin lacag. Dad isdhalay baynu nahay. Aniga walaalahay waxay joogaan Laascaano, run baan kuu sheegaya. Marka muhiimadda waxa weeye wardanta iyo mustaqbalka inaynu ka wada hadallo. Haddaynu xitaa labadaa isla afgaran weyno, midnimada iyo gooniisutaagga xitaa haddaynu isla afgaran weyno, xadkaa iyo xuduudkaa eg Somaliland sheeganayso iyo ka waqooyi bari sheeganayso, labadaa inaynu ku heshiinno. Haddaynu doonno aynu ka dhigno dee kaa isirka ee aynu hadda ku wada joogno dee oo xariiq cusubba dee samaysano oo labaduba ay ka tanaasulaan waxaanay dee sheeganayaane beenta ah ee aan. Waayo anugu hadda nin reer Sanaagaana Sool baan kula degaa. Waqooyi bari xadkeeda iyo xuduudkeeda iyo dastuurka iyo waxay qoratay waan ku dhex jiraa. Haddana goonistaag baan anigu aaminsanahay. Somalilandna halkaasay fadhidaa. Adigoo maamul samaystay bay waxay ku leedahay xad iyo xuduud bay dee adduunkii ka iibinaysaa, oo hadda Israa'iil ba ka iibisay, dee Israa'iil oo ay ku ictiraaftay. Marka muhiimaddu waxa weeye, aan hadalkayga soo gebagabeeyo, xaqiiqo rasmiya oo wada hadalka ama ajendaha maanta qolka yaalla ka dhalanaysa oo ah war haddii xitaa labada aynu isla afgaran weyno, inay labaduba sheegasada ka baxaanoo oo intaa waqooyi bari aad ku salaysaan Warsangeli iyo Dhulbahanta intaa degtaan waa taqaanin. Asoo garamaysa Soomaali haddaa wax kaga helaysaan aad la aadaan. Annaga laftiga iyaguna dee realityka intaan kusoo noqno inaanu laabtayda ka goyno oo faratoonkan dee noo fadhiya baarlamaanka iyo inta halka ku jirtaba aad soo garamaysa aanu ano war dalka iyo deegaankaa dee halka ku fadhiiday waa tageene dee horta iska taga.
Xaqiiqaduna taasunbay noqonaysaa. Anigu runtaa kuu sheegaya.
Waa mahadsan tahay.
Marka Marka midnaan idiin soo gudbiyo.
aad iyo aad. aad baa
Halkaa iga dhiw haddaba.
Dhulbahante midaysan, dhulbahante midaysan.
Waa kuu dhibaya. Ninkaa kaa horeeya Cornelo, ninkaa janankaan hadlan.
Ninkaadiya aan dhamayste.
Salaam salaam, waa kugu xajinaya kaadi.
Dhulbahante midaysan maanta la helay. Cali Khaliifna ma wadan, ninkii Fagadho la odhan jiray ma wadan, hasoo garamaysa intaba. Waxbaa maqnaa, laakiinse maanta waxaan anigu aaminsanahay dhinaca kale haddaa ka eegtaan gooniisitaagana ka caban aad sensitive ka noqoteen, wallaahi bilaahi wanigaa dhaarteen, reerka ay ugu badisaa idinku noqonaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Siyaasadda dalka iyo madaxweynaha intaba idinkaa go'aaminaya, wallahi iyo bilaahi.
That's why I'm believe.